Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan intiisa badan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaqo joojin deg dega ku sameeyey Fahad Yaasiin kadib warqadii jawaabta aheyd ee xalay ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo oo ka horyimid xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaana amray in Fahad Yaasiin uu shaqada sii wado inta markaasi laga soo dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amray maxkamadda ciidamada qalabka sida in muddo 3 maalmood ay markaasi ay ku horkeenaan Fahad Yaasiin maxkamadda ciidamada qalabka sida si markaasi wax looga weydiiya dilkii Ikraan Tahliil. Daawadayaal, sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho kadib xilka qaadistii lagu sameeyey Fahad Yaasiin iyo diidmadii kasoo yeertay Madaxweyne Farmaajo, ammaanka magaalada Muqdisho oo qalqal ku jiraya, ciidamada oo laba garab u kala jabay, taagtaag laga soo sheegaya Villa Soomaaliya iyo guud ahaan wararka caalamka ayaan idiinsoo gudbin doonaase, balse marka hore kusoo dhowaada. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa si kumeel gaar ah xilkani ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale isna ah taliyaha NISA inta u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa Fahad ku amray inuu muddo 3 maalmood ah gudahooda oo ka bilaabata marka uu warqadda saxiixa Rooble uu xilka ugu wareejiyo Bashiir Goobe. Rooble ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay inuu shaqo joojinta Fahad u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha, taasoo loo fasiran karo inuu ku eedeynayo dilka Ikraan Tahliil Faaraxa. Waxa uu sidoo kale adeegsaday qodobka 127aad ee dastuurka ee ka hadlaya in ciidamada dhexdhexaad ay ka noqdaan siyaasadda, waxaana uu sheegay in Fahad uu markaasi ku milmay siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa dhanka kale xusay warqadii uu Fahad soo saaray habeenkii Isniinta ee uu ka madax adeegay amarka ra-iisul wasaaraha ee ahaa inuu warbixin buuxda uga soo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax muddo 48 saacadood ahi. Warqadaas ayuu Fahad kaga dalbaday ra-iisul wasaare Rooble in la fariisiyo Golaha Amniga Qaranka si uu warbixin uga siiya arrinta Ikraan, taasoo dad badan ay ku micneeyeen amar diida Fahad uu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu warbixin siin doonin. Golaha Amniga Qaranka waxaa ku jira Madaxweyne Farmaajo, Rooble, taliyaasha ciidamada, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo madaxda goboleedyada. Muddo 48 saacadood ee uu Rooble u qabtay Fahad inuu ku keeno warbixinta kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxay ku ekeyd khiyaasi 7dii habeen ee xilliga magaalada Muqdisho. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga ayaa si kasta rumaysan in Rooble aysan ahayn inuu xilligaasi sugo, maadaama warqadda uu Fahad u diray Rooble ay ku micneeyeen mid si toosa ugula baratamaya awoodaha ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdilaahi Buule Kamey, inuu baaris rasmi ay ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markii uu shaqo joojin ku sameeyey, dhinaca kalena waxaa warqadaasi ka carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo faray mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii uu arkay warqadda sumadeedu ay tahay XRW 3149/2021-ka ee markaasi uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee ku saabsan shaqo joojinta taliyaha nabad sugidda qaranka iyo magacaabista taliyo ku-meel gaarahi, markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qeexaya in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadiida asaasiga ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka oo hagaya awoodaha la-aanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasoo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortaga khataraha argagixisada ay ku hayaan Soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadani. 1, go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareejinta madaxweynaha uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay horkeento golaha amniga qaranka warbixin laga sugayo marka uu la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka qaranka. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena waxaa lagu soo waramaya in taataag iyo weliba cabsi ay ka jirta Villa Soomaaliya, iyadoo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana ay laba garab u kala baxeen, taasoo ku aadan arrimaha siyaasadda isdiidan ee iminka soo kordhay. Arrintan ayaa banaanka si keenaysa khilaafka adag ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda, maadaama ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaaday gacantii midig ee madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin. Tallaabada Fahad Yaasiin xilka looga qaaday ayaa kusoo aadeysa iyadoo markaasi taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu markaasi ka jawaabay amarkii ra-iisul wasaare Rooble uga dalbaday warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay inuusan ku qancin sheegashada NISA ee ah in Al-Shabaab ay dileen Ikraan oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda NISA. Wuxuu dalbaday in 48 saac gudahooda ay madaxda NISA kusoo gudbiso markaasi warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska gabadhani. Warqadda uu Fahad u diray Rooble oo ay heshay warbaahinta ayuu dalbaday in la fariisiyo guddiga amniga qaranka si uu warbixin uga siiyo arrintan. Golaha amnigana waxaa ku jira madaxweyne Farmaajo, taliyaha markaasi taliyaasha ciidamada, ra-iisul wasaare Rooble, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo madax goboleedyada dalka. Fahad ayaa warqadda u diray ra-iisul wasaare Rooble ku yiri: "Anigoo fulinaya amarkaaga, maankana ku haya xasaasiyadda kiiska sargaal Ikraan Tahliil oo noqotay mid heer qaran guud, gudanayana waajibaadka naga saaran amniga qaranka, fahamsana in dhacdadan ay si toos iyo si dadban u khusayso xafiisyo iyo hay-ado kala duwan oo dowladda ka wada tirsan, xaqna u leh inay ogaadaan xaqiiqada dhacdadan iyo xogta ay xambaarsan tahay. Warbixintan aada naga dalbatay ayaan waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaan warbixintan ka horjeediyo golaha amniga qaranka oo wada dhan oo ay xubno ka yihiin hay-adaha iyo xafiisyada ay arrintani qusayso." Ma cadda sababta uu u diiday Fahad Yaasiin inuu warbixin siiyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaase suuragala inay tahay qorshe uu xubnaha kale ee guddiga amniga qaranka kaga raadinayo taageero iyo inay ku qancaan warbixinta, taas oo gees u riixi karta ra-iisul wasaare Rooble. Arrimahan iyadoo ay jiraan ayaa dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu markaasi saddex macno ka bixiyay warqadii uu Fahad Yaasiin u diray ra-iisul wasaare Rooble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray aada uga naqdiyay codsigii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo u diray ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa inuu warbixin kiiska Ikraan Tahliil ay NISA kusoo bandhigto kulan ay yeeshaan guddiga amniga qaranka oo Farmaajo u shir guddoominayay. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka kooban lix qodob ayaa saddex qodob lagu naqdiyay codsiga Fahad, saddexda qodobna talo loogu jeediyay ra-iisul wasaare Rooble. Saddexda qodob ayaa waxay ka yihiin: 1, in markaasi xaqiraad iyo xagaldaacin lagu sameeyey go-aanka ra-iisul wasaare Rooble, waa farsamo kale oo awoodda dib loogu celinayo Farmaajo oo in muddo xiriirkiisa sharciga ahaa dhammaaday, mas-uuliyadda amniga dalkana meel fagaaraha ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey. 3, golaha amniga qaranka meel iskuma sheego, shirna sanado iskuma iman. Ogta la siiyey Maxamed Mursal oo aan golaha amniga ka tirsaneen waa hanjabaad loo jeedinayo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba maxaa ra-iisul wasaare Rooble la gudboon? Maadaama uu Fahad Yaasiin amarkiisa diiday, si toos ahna isku dhiiriyey, waa inuu tallaabadii uu qaadi lahaa la sugin inta ka dhiman 48 saac, in dhammaan dadka kiiska ku lugta lahaa tillaabo laga qaado lana xanibo.
In guddi uu madax bannaan yahay, shakhsi khibrad iyo hufnaan leh loo magacaabo baarista kiiskan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waa inaan xaqa ku garab istaagnaa ra-iisul wasaare Rooble, kana hortagnaa rajiimka fidna huriska ee markaasi gobolkiisa u dhacay. Geesa kaladna, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu la kulmay qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ee hay-adda NISA ay sheegtay in Shabaabku ay dileen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaasi xafiiskiisa ku qaabilay qoyska Ikraan Tahliil oo dhowaan ay hay-adda NISA shaacisay in markaasi la dilay. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinaya Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdilaahi iyo xubno ka tirsan ehelada Ikraan, waxauna ra-iisul wasaaraha la wadaagay dareenkiisa iyo sida uu uga xun yahay dhibka ku dhacay gabadhooda. Rooble ayaa qoyska iyo ehelada Ikraan ka dalbaday in si deg dega loo sii daaya dadka aan waxba galabsan ee gabadhaasi darteeda loo afduubay. Tan iyo markii NISA ay sheegatay inay geeriyootay Ikraan kuna baxday gacanta Al-Shabaab, ayaa waxaa isa soo tarayay afduub aargudasho ay sameynayeen maleeshiyaad qaraabo la ah Ikraan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta, waa naga inta.